Du möchtest auch ein gratis Effaclar Duo Plus in Travel Size haben und erfahren, wie ich meine Akne und Pickelmale wieder in den Griff bekommen habe? Dann bleib dran, denn die Effaclar-Produkte helfen dir, deine Pickel und Unreinheiten komplett wieder unter Kontrolle zu kriegen. Ich habe schon jahrelang Probleme mit meiner Haut. Mit 16 habe ich dann aber das richtige Produkt für mich gefunden und bin sehr, sehr happy, dass der Arzt es mir auch empfohlen hat. Mit Inhaltsstoffen wie Niacinamide und Salicylsäure könnt ihr bei unreiner Haut absolut gar nichts falsch machen. Also holt euch eure Travel Size und überzeugt euch einfach selbst.
Faa'iideyso. Waa kareemkii aad iyo aada wejigeyga u qurxiyey, ilmaheyga u qurxiyey, ilaa iyo hadda aan ku dheganahay. Iyadoo gabar caddaan ay idin faalinaysane, hadday ii suurtoodo gobolkaasaan kasoo qaadanayaa, afka horaa idinkugu soo dejinayaa. Haddii kale ma ahan gabar dadow ajaanib ah, ma raba inaan YouTube-keyga keeno. Asiga keliya qora oo gala, ka faa'iideysta. Dalka Germany haddaad ku nooshahay, qof walba meeshuu kan ku noolyahay ayuu wixiisi uu faaliyaa. Haddaad ku nooshahay dalka Germany, please and please, kareemkan, I love you, inaad doonatid isku day. Dhogortaada, ilmahaaga, kuli xaajigaaga qoraxda ku shaqeeyo, kuli laasima oo marsada, iska ilooba kiimikada. Bye bye, ka faa'iidaysi wacan. Dhammayso videoga, waxtarkaada waaye, aduu ku anfaca walaasha iyo walaalkay iyo ilmaha dhan. Ta labaad kareemka waa kanaa, insha Allah hadda idin faahfaahinayaa wuxuu taray iyo wuxuu gudo. Shaambana way jirtaa. Kareemkan waa kii aan idin dhahayay 20 euro, meelna waxaa lagaa siinaa 26 senti. Almuhiim, kareemkaas midkan waa cusub yahay, kanaa gebagebe ii maraayo, kan ayaa iga dhammaaday. Waa ujeediin saasuu u yaalaa. Asxaabta, markaa aniga aan isticmaalay gabadhii gaasha cadaanka ahayd oo joogtay farmashiiga, markaan dhahay kareemka dhakhtarka ii qoro, hore lagaama siinayo, waa la dalbayaa. Okay, waxaan dhahay intaad dalbaysid maxaan kusii sugaa? Waxay isiisay geedahan ani hadda aan ismarinayo oo yar yar oo xayeysiin ah. Kii ayaan cunugeyga u mariyey, wuxuu ka dhigay soft, meeshii dhiigaysay iyo qolofkiina wuu ii dejiyey. Dhakhtarkeygii ma oga, jaceyl aan u qabo ayaan caadi privat aan ugu soo gatay. Bes xayeysiintii waan ka helay. Qolfaha wejiga galo iyo wejiga dharbaaxshada kaa gashay iyo wejiga haddaad kiimika marsanaysay ee kaa xumaaday iyo nabro tiro badan, waxaas dhan ayuu duugaa. Teedi kale maado carfaysa ma ku jirto. Dhakhtarka Jarmal wax walba organic ah oo jismiga u roon waad ka helaysaa Deutschland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad tahay qof Germany joogo, kareemkaa sawirkiisaan kuusoo dhiibayaa, title-ka soo saarayaa. Please abaayo, haddii aad qabto ilmo korkoodu qalalan, kareemkaa u isticmaal. Haddii aad adiga hooyo tahay oo jirkaaga qalalan yahay, ee wax walbo aad samaysay ama daawo laysku caddeeyo aad maare isaga waysay, ee daawadii inti ku caddaysay gaduud kugu reebtay, nabro kugu reebeen, kareemkan wuxuu leeyahay YouTube. YouTube-kaas amba meesha astaamihiisa haddaad geshid, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Please, waxaan kaa tuugayaa, adigoon fiirinin ha isku soo gadanin. Markaad fiiriso dad wejigoodii dhan bedelmay oo caddaan ah, ee haddana markay marsadeen ay liisha noqday, markaas ayaad ku qanci doontaa inaad soo gadatid. Kareemkan waxaan uga faa'iiday kow, markii ood marsatid korkaaga baamiye maka dhumay, adoo baamiye marsaday camal dhareer oo macaan badan oo soft ah oo ka dhigaa jirkaaga. Maxaan ku dhahayay, waan ku baroobeeyey cunugeyga, anigana waan marsadaa. Waxaanba ka dhigtayba wejigeyga inaan kii aan hore idinsoo tusayay kan inaan wejigeyga marsado. Kiimika ma helo aniga, kareemna ma helo, wax laysku caddeeyana ma helo. Waxaan deganahay waa baadiyo. Dadka ku nool dalka Germany waxaan idin leeyahay, Weydiiya farmashiyaha taga. Haddaad luuqada ka saysiin, waxaa leedahay: maxaa iskiinkayga u roon, maxaa wejigayga u roon, maxaan ku dhaqan karaa, maxaan suubi karaa? La tasho. Haddaba kareemkan wuxuu wataa shaambo, shaambadaasna waan idin soo sawirayaa, ma ahan isla kaliibkan ayaan kusoo darayaa haddii sharaxaada ay tankeeda ay ii dhignaato. Okay, hal xabaa iska dhigaa. Kareemkan aada u jeediin aada iyo aada u fiican yahay. Koley iyo koley Soomaaliyaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, waxaad ka cabanaysiin weji qalalay, waxaad ka yaabteen daawo walba aada baroobeyseen inay gabowla idinka dhigayso, inay wejiga la idinka soo laalaabayso, inay laba beri la idin cadeynayso, ina beriga kale aada wejigiina kab naqanayo, gabowna aa idin soo gelaya, inta meelahana aad ka madoowaanaysiin. Inta meelahan waa meesha ugu xuno ee dadka ciyow ka madoowaadaan. Waxaas dhan kareemkana kaa qaadayo. Iska daaya kiimiko, iska daaya wax laysku qasay ee bacyaabo lagu soo shushubay ee aada marsanaysiin. Walaalahayga, taasi waa iga dardaaran. Aniga kareemkan been makuu sheegayay, muddo dheer ma haysti, laakiin xabadkan inta aan ka dhammaysto ayaan arkay. Gabadhaydaan u mariyaa, anaa marsado, cunugana waan u mariyaa. Kan uu dhakhtarka iisoo qoray waaba sii hilmaamooyaaba, kana iiga fiicnaaday. Laakiin kan uu dhakhtarka iisoo qoray ilaa iyo hadda dhinaceyga yaalo, dada fiideogii hore fiirsaninaa jiro. Kanna aada iyo aada u fiican yahay iskiinka, wejiga nabraha leh, wejiga maxaan ku dhahay qalalan. Haddii aad tahay abaayo wejigeeda qalalan iyo haddaad tahay aboobo wejigiisii qalalan. Teedi kale, wiilasha ee shaqada aado ee qoraxda soo dharbaaxdo, bliis, dalka Germany waxaa yaalo kareem aada iyo aada u fiican. Lacagtiisii badnaanta ha fiirinin ee fiiri waxtarka oo jirkaaga u leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga koley lacag hadday badnaato iyo hadday yaraataba wax la fiirinayo mala, caafimaadkaaga iyo kiimika inaadan marsanin. Hal ur ah ma lahan, xataa fasiliin camal uma soo uraayo. Caraf xataa oo maxaa caraf xataa ma aan ku shay walbo carfaayo amba shay walbo kaabsool camal uu carfaayo, ogaada wejigiina uu bedelayaa. Ilaahay baa igu aadiyey. Farmashiyaha waxaa yaalo waxyaabo waxtar leh. Haddaad tahay hooyo ilmo riixdo, dheh vitamin A, vitamin B, vitamin C aan rabaa, way ku siinaysaa. Dheh waxaan rabaa iskiinkeyga wax dib u soo celiyo. Dhakhtarta dadka ku nool dalka Germany oo farmashiyaalka, dheh maxaan marsadaa, la sheekeyso dhakhtarkaaga, la sheekeyso. Wax walba oo kiimika aan lahayn, dhogorta jirkaaga soo celiyaya, gabowgana kaa baabi'inayaad ka helaysaa. Alaabtan waxay taala horta ninkii telefoonkeyga haysto waxaan usoo dejinayaa Googlekan kasoo dejinaya, waa idin soo dirayaa. Ma ahan caalamka waa la horumaray, magaciisi keliya aad qoranaysiin. Magaciisa hadda inta saa looguguma jeedo, laakiin titleka idin soo saaraya. Please and please, kuma sii dheeraan doono. Waxaa jirto shaambo oo wato. Gabadha waxay igu tiri cadaanka shaambada waxaad sameynaysaa maalintii hal mar ayaad marsanaysaa, kadibna waad iska soo dhaqaysaa cabaar markaad iskiinka ku xoqday tiri, saa ugu malmalaastid sida xoogna ma ahanay tiri, ku misaajey, ku misaajey. Shaambadiisa waay habeenkii camalaad iska marsanaysaa, subaxii shaambadiisaad wejiga ku misaajeynaysaa, kadibna biyo caadiyaad ku dhaqanaysaa. Uma baahnid maxaan ku dhahayay face wash, asigaa ah face wash kareemka ah shaambada ah idiin soo wado. Haddii aan dhaho shaambada intaan kusoo sharxayaa, waxaa idinka qasmayo faa-iidada ay leedahay shaambada inaan idinka qariyo amba waqti aan haysanin aan idinku gaarsiiyo. Marka fiidiyogan fiidiyoga xigo waxaad ku arki doontiin kareemkan magaciisa iyo shaambadiisa soo socoto, insha Allah. Waxaad ka faa-iideysan kartiin dalka Germany ilaa qaaradda Yurub inta joogto.
Please, haddii wejigu kaa baaba'ay amba uu kaa qalalay, kiimikaha marsanin, tag farmashiida. Waxyaabaha safan dhan waa wax wejiyada dadka u roon, annagana ma naqaano, kiimikan ku degdegnaa. Please and please, haddii aad taqaanid wax walbo inaad iska aqrisid oo dalka Germany aad joogtid, geedkan qoraalkiisii gal. Kana ugu weyn horta inta aan hadda farmashiyada kusoo arkay, kana ugu weyn, kan 20 euro waaye. Waxaa kusii xigo mid dornafiid camal ah, waxaa kusii xigo mid kale kan kasii yar. Intaba waa ka helaysiin. Shaambada hadda aan idin soo wado qiyaastiisi asigoo kan camal ah waad ka helaysiin. Haddaad ku nooshahay dalka Germany, waxaad leedahay nasiib, insha Allah. Orod farmashiida aad la sheergareey wejigaaga iyo jirkaaga. Haddii uu qalalan yahay, nabarna oo kaa bixi waayey, gabowna oo kusoo weeraray adigoon da-daada gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.